Jiri jiray Axmed la odhan jirayoo Sacuudigu ka iman jiro, oday aad u yabaal badan buu ahaa, dadkii qurbaha inta badan joogay buu ahaayo. Markaa markuu waddanka yimaado odhan jiray, wuxuu la yaabi jiray dowladdeennan sidaas ku dhex socota ee hadlaysa ee madaxweyne marka la doorto madaxweynihii hore uu raadkiisa baabiinaya ee kii kale uu ka kale ka daba keenaya. Ee markaasuu odhan jiray, tanaan garanayn, ceella aanu u qodnayn, cidda xidhiidh la samaysataana ay u jarayso, waxay dhoofisaana uu xoolaha un yahay. Saan Axmed waa tii xoolihiina la joojiyey. Markaase Axmed wuxuu yidhi, taasaanan filanaynba anigu, wax kasta fishayo dee ismaan lahayn madaxweynihii qaranka oo intuu waddan kala tegey ayaa barotokoolkiisa la ilaalin waayey. Xalay waa daawanayseen hoteelkan Bisil Jabuuti ku yaalla, carruurta kalba soo jiidanaysa, kaana sawir lala galo, midka faraqa haysta, kashaarka iska laalaadinaya, islaanta soo jiidanaysa. War dee ninkan waa ninkaynu ogeyna xabaalaha marka la geeyey ka dul qosli jiray. Dee ninka inaad barotokoolkiisa ilaalisaan baan anuu doonaya ama aan filayaba. Dee horta anagu mucaarid baanu nahay, laakiinse ma nihin mucaaridkaad idinku ahaydeen oo kale, kii qaranka duminayey, waraaqaha qorayey ee dowladnimada ceebaynayey ee lahaa qarankii wuu baaba'ay, qarankii ictisaam baa haysata. Wixii ma odhanayno, kuwaana ma nihin. Siduu madaxweyne hore nagu dardaaray, annagu waannu idinla dhisannaa oo madaxda markay qurbaha noogu timaado waa idinla soo dhowaynaynaa oo dowladda dan baanu ka leenahay oo qarankan inuu hore maraanu doonaynaa oo qarannimadaanu ku suntannahay oo calankan tawxiidka baanu harsannaa. Iminka dhowaa waxaa noogu yimid magaalada Bristol aan deganahay Cabdilaahi Geljire. Waan ka qayb galay soo dhoweyntiisii, inkastoo ina filanaynin nimankii xusbiga Waddani ahaan jiray iyo buuraha fuuli jiray oo islahaa iyo yarigoo yar xishoonayo isla malaha idiima maayaanbaba. Anaa u tegey halkii, khudbaddii waan ka jeediyey. Cabdilaahi Geeljire waa nin wax badan fahansan, waa nin Kulmiye hore u soo ahaan jiray, waa nin qarannimadu ka dhab tahay, waa dadka farakutiriska ee wasiirada xukuumadda ku jiruu ka mid yahay. Annaga oo mucaarida buura fuuli mayno, qaranka ceebayn mayno, dadka dhibaato u geysan mayno, madaxda caayi mayno. Madaxdu waa madaxdayadii, waanu toosinaynaa waxay ku qaldamaan. Idinna waxaanu doonaynaa muxaafidka cusubow inaad waxyaabaha naga barataan. Hadday wax walba inaga noqdaan midi midi ku taag, daadeer meel gaadhi mayno. Waxbarta qaar baa lahaa Xasan xukuumaddii wuu ku biiray, xukuumaddii wuu sii war xukuumadda haddii wax tarasa wasiirka maaliyadda ayaa isku reertiidiin baa laygu yidhi. Saaxib, anoo madaxweyne ka yimid, nin hankiisu madaxweyne yahay baan nahay saaxib. Reerka iyagu kursigan 4 saniyo barka bacdi inay si nabad ula wareegaan bay doonayaan. Wixii cabashaa buug baanu ku soo qoraynaa, buura fuuli mayno, dad caayi mayno. Haddii caayi wax tarasa, Liibaan Xumatalis baad kaga filan. Halku maanta ka fadhiya waad aragtaan in isagii rakaato lagu sameeyey, cajalada laga duubay, caaqiladii soo damiinteen, 11 caaqilo, afar reer Gobdooni ay ku jiraan baa soo.